Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeeda qiimaha badan ee kulanti waana wanaagsan. Waxaan ku wada jirnaa barashada CapCut. Waxaanu maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkani. Maanta waxaan ku baran doonaa sidii laba muuqaal aada isu barbardhigi lahayd. Asxaabta qaybo kamid ayaa isoo weydiiyey sidii laba muuqaal isu barbardhigo. Marka u horeysa waxaan soo gashan doonaa muuqaalkan. Muuqaalkan markaan soo gashano waan yaraynaynaa, labada dhinac ayaan ka qabanaynaa, waan yaraynaynaa, intaas kore ayaan dhigaynaa. Haddana waxaan ku dhufanaynaa meesha ku qoran tahay overlay ayaan ku dhufanaynaa. Haddana waxaan soo gashan doonaa isla muuqaalka, tusaale ahaan kale waa isla meeshii oo kale. Haddana waan yaraynaynaa, intaasoo kale noo dhig, halkaas kale noo dhig, ilaa iyo inta harta ayaa wada kadhaa. Kana soo jiid muuqaalka wada sid. Marka haddaad u baahan tahay xoogaa babedel ayaa tabtiisa hore igu soo celi. No, haddana waxaa imaanayaa overlay, mid kale ayaan soo gashan doonaa, mid saddexaadna yaree, halkaa dhexdaa dhig daar. Marka saaxiibada qiimaha badana waxaan filayaa waad fahanteen dadka su-aalaha soo weydiinayay sida saddex muuqaal laysku barbardhigo. Keliya muuqaalka waa yareynaysaa, marka ay yareyso kabacdina sidaas ayaad muuqaalkaaga waxaad uga sameynaysaa mid isbarbar yaallo aadna qurux badan. Kaliya muuqaalka yare, gees dhig, sidaas ku meesha damba backgroundka dambana wixii aad rabto ayaad ka sameyn kartaa, oo meesha alla meesha rabto ayaad dhigi kartaa. Marka backgroundka qaabka loo sameeyana waxaan kusoo baranay muuqaaladii kuwan ka horreeyay.